Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda degmada Balcad, islamarkaana ku nool wadanka Koonfur Afrika, ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku dalbadeen inay cadaalad helaan qoysaskii ay kasoo jeedeen dhakhaatiirtii dhowaan lagu dilay deegaanka Gololey oo ka tirsan degmada Balcad. Wariyaheena Maxamed Axmed Siyaad ayaa warkan wadanka Koonfur Afrika nooga soo diray.
Jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ee ku nool magaala xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika ayaa baaq cabashaha u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulan qiiro leh oo ay ku yeesheen xaafadda Bellville, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo cuqaasha ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in birimageydada bulshada la gumaado. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlayay TV-ga Somali Cable, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Anigoo ah Cabdulaahi Cumar Weheliye, ahna guddoomiyaha ganacsatada gobolkan Western Cape, waxaa maanta halkan aan ku qabanaynaa shir jaraa'id ay isugu yimideen dhammaan odayaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku abtirsada gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Balcad. Waxaan aad iyo aad uga tiiraanyansannahay oo aan ereyada ugu adag ku cambaaraynaynaa dhibaatadii ka dhacday 28-kii bishii shanaad deegaanka Gololey oo hoostaga degmada Balcad. In Ilaahay sabar iyo iimaan naga wada siiyo wiilashii dhakhaatiirta, dhallinyarada, aqoon-yahanada ahaa ee sida arxandarrada ah loogu gumaaday deegaanka Gololey.
Magacaygu waa Axmed Xayle Maxamed. Waxaan isugu nimid halkan maanta u nimid inaan ka tacsiyadeyno wixii dhacay oo ka dhacay Gololey. Waxaan leenahay, waxaan uga tacsiyadeynaa dadka ay ka baxeen ahalkii. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen, gadaashana Ilaah nama fidneeyo. Intaas waxaa dheer, waxaan isugu nimiday oo ay dadka ehelka oo maanta ay isugu yimaadeen oo ka tacsiyadeynayaan ama ay ka tiiraysan waxa meesha ka dhacay. Haddii intaas laga gudbo, waxaan u baahanaa mas'uuliyad cadaaladeed inaan helno oo dadkaas ay cadaalad helaan, oo dowladda haddii ay tahay heer state iyo heer federaalba in la helo dadkaas dadkii dilay. Waxaa mustaxiil ah dadka in maalin cad la dilo oo meydkooda bannaanka la dhoobo, la yidhaahdo haddii Alla ku idmaya. Ilaa iyo hadda ciddii shama hayno. Nidaam waa qof bini aadan oo loo sheegay ka daadegaya maaha. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka hadday tahay iyo hadday stateka tahaba, dadkii dadkaas laayay, si dadka ka dambeeya u caafimaado ama nabad buuxda loo helo, dadkaas in la keeno maxkamad.
Waxaan isugu nimid inaan meeshaan magaalada Cape Town ee dalka South Africa ka jeedino baaq ku aadan dhibaatadii ka dhacday degmada Gololey 28-kii bishii May ee sanadkan, maalmo ka hor, oo lagu dilay sideed qof oo joogtay ka shaqeynaysa MCH meesha ku yaallo, oo bulshada nolosheeda meesha ugu weyneed ee ugu qiimaha badneed ahayd. Marka waxaan iska codsanaynaa oonu ka codsanaynaa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo midda qarankaba in cadaaladda lasoo taago dembiilayaashii, cadaaladda in lasoo taago. Ilaahay hadduu yiraahdo, annaguna waxaan ku qancaynaa cadaaladda. Dadkaas haddii haddaba cadaalad la marsiilayo lagu dili lahay, ma qaylineen. Waxaa kaloo iyaduna jirta dhib yar oo ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Ceelhuur meesha la yiraahdo, oo dadku dhintay xalay. Aadaan uga xunnahay dadka dhintayna Allah u naxariisto, kuwa dhaawacmana Ilaahay ha caafiyo. Waxaan codsanaynaa odayaasha beesha oo jooga deegaanka, hadday ahaa lahaayeen duub, hadday ahaa lahaayeen darajo siyaasadeed, hadday ahaa lahaayeen culamaa udiin, hadday ahaa lahaayeen cuqaal, meesha inay ku baxaan oo dhibka socda la joojiyo oon dhib lasii badin, Ilaahay hadduu yiraahdo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Awalan waxaan ka tacsiyeynayaa ugana tacsiyeynayaa eheladii ay ka geeriyoodeen, anoo ka mida eheladaas ay ka geeriyoodeen sideedii wiil oo 28-dii Mey lagu dilay degmada Balcad ee magaalada Gololey. Sideed wiil oo dhakhaatiira 8 saac maalmeed in inya lagala baxo shaqadoori, goobtoori shaqada loogu tegey, inya la dilo, meydkooda laysu barshiyo, jidka lasoo dhigo meydkooda, haddana ay dowladdu tiraa ciddii disha ma naqaan. Waa walax la yaab lahoon cid loo sheegi kara jirin, cid wax garatay cida garanba. Dadkaas horta Allah u naxariisto, ehelkana sabr Allah ka siiyo, ahlu jinno Allah ka dhigo. Dadka dulumka u dilo munaafiqiintaana Ilaahay waa ogyahay, waana la qaba doonaa.
Waxaan halkan uga tacsiyeynaa dhammaan waalidiintii iyo xaasaskii iyo saaxiibbadii iyo dhammaan reer Balcad. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna raajicuun. Samri iimaan Allah naga wada siiyo nimankaa birmigeytada ah ee ubixi dalka u soo baxay ah ee la rabay inay maarata iftiinkii ay soo nuuriyaan, in maanta saa loogu sifaaday aad iyo aad aan uga xunnahay. Intaas ka bacdi, wasiirkii caafimaadka ee maarata Hirshabelle, wasiirkii caafimaadka ee dowladda federaalka kama haynin ilaa hadda tacsiyo. Yay ka tirsanayeen nimankaas waay. Sidaa darteed waxaan leenahay marka taliyihii ciidankana waxaan ka haynaa afkiisa uu leeyahay ciidanka militariga dadkaas ma dilin. Haddayna ciidanka militariga aysan dilin, taliye, ciddi disha sheeg.
Dowladda dhexe waxaan leenahay, dadka dhinta waa dadkiinni oo labada maalin oo isku xigta baaba'ay, khaasatan kuwa dhakhaatiirta ah ee dadka indhihiisii ahaa ee iyagu daaweynayey ee kala tacaalayay dhibaatooyinka jira, ama coronavirus ha noqoto ama cudurrada kale dilayga ah oo sida jadeecada iyo kaneecada iyo kale ha noqoto iyo cagaaryowga, ayagu kala dagaalamayey ee ku tabarucayay, naftooda iyo maalkooda u hubeeyey inay u bareeraan wakhtiga hadda la joogay xasaasiga ah, shaqadaas inay qabtaan, inay u bareeraan oy dadkooda u shaqeeyaan. Shahiidiin waaye. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada Farduusa ha geeyo, intay ka tageenna samar iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.